Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh, isaga ayaa inoo idmay inaan halkan isku nimaadno. Kolley waxa qiimo badan oo wanaagsan mar walba in qofka bini'aadmiga ah ee Ilaahay abuurtay hadduu wax wanaagsan qabto in shukran la yidhaahdo, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku ammaanay. Qur-aankana way ku jirtaa, axaadiistana way ku jirtaa. Man lam yashkur lilaah lam yashkur linnaas. Qofkaan Allah u mahadnaqina ummaddana uma mahadnaqin. Maanta munaasabadda halkan waxaan ku qabanaynaa annaga oo runtii ka wakiila Somaliland oo dhan, ka wakiila madax dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, samadoonkeeda, wanaagdoonkeeda. Waxaan ku maamuusaynaa oo ku sharfaynaa oo aan siinaynaa billadgeesinimo suldaanka guud ee ummadda reer Somaliland, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo aan ku maamuusayno. Waxaanu ka wada warhaynaa Somaliland inay cadaawad xun dhex gashay, inay kala irdowday, inay isnacday, inay runtii isku abtiriyeen, inay meel xun gaadheen 7-daa sane ee uu xilka hayay madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye. Ummaddii noocaa ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir buu uga dhigay suldaanka. Ummaddii waa isu keenay, waa walaaleeyey, waa dhex galay. Wixii dhex taagnaa ee dhib ahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir buu uga dhigay, wuuna ku mahadsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku maamuusanaa suldaanka inuu arrinkaa isaga ah ee maanta laysdhex wada qaadayo, ee laysdhex fadhiyo, ee laysdooranayo, ee aan laysku abtirinaynin, ee maanta aad arkaysaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu tegey Gabiiley, marka uu tegey, markuu meelaha marayay, wixii ka dhacayay cid walba waa arkaysa, waa dareemaysa soo dhoweynta, farxadda, wanaagga, sharafta. Galbeed iyo bariba ummadda waa isqabsatay. Taana waxaan leenahay suldaan waad ku mahadsan tahay. Annaguna insha Allahu tacaala iyadoo salaadiinta waaweyn sida ugaaska, suldaanka, ugaaska dhammaan ay fadhiyaan, ay runtii taagan yihiin, waxaan kugu maamuusaynaa inaad tahay halyey runtii qaran oo ummadda runtii u soo baxay. Aad baanaad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inteena hadhay ee yarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sukan waafajiyo. Kelmaddaas marka laga yimaado, hal kelmad baan ku daraya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba, walaalayaal, waxaan ku jirnaa xaalad doorasho. Waxaa loo baahan yahay inaan ku codayno oo ku dooranno walaaltinimo, inaan ku shaqayno walaaltinimo, inaan ummadda waxa dhex yaalay oo maanta sii gabagaba ah inta yara hadhana insha Allahu tacaala iska saarno, ummadduna ay tahay ummad walaala ah. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursiga inoo keenaaba waa kii kale. Waxaana maanta insha Allahu tacaala laysku waafaqay, galbeed iyo bariba laysku raacay, ummadoo dhan ku midaysan tahay inaan dhisno, taageerno, codkeenna siino, cududeenna siino, u ducayno. In yar baa uga harsan, waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allahu tacaalaana maalmaha inoo horay gunta dhiishagaan iska dhiganno. Waxaanu maqlaynaa kaadhar baa waxbaa caynkaasa. Maanta kaadhba ma jira ee wixii kaadh jirayba Cabdiraxmaan bay insha Allahu tacaala 90% ku dhacayaan, waana say u badan tahay. Ummadduna waa isku raacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Alle subxaanahu wa tacaala guusha aadka aadka u ballaadhan inoo rumeeyo, isagana Ilaahay cadaaladda ku sugo, raggaa garab taaganna insha Allahu tacaala ay noqdaan maanta kuwa garbihiisa ah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.